الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa uu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 169aad, kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaadkii aayaadkan ka horreeyey in nimankii munaafiqiintu maalintii Uxud ay mu'miniintii u calaacaleen, iyagii oo leh mu'miniintii ku shahiidnimo qaatay haddii ay annaga nala joogi lahaayeen oonay dagaal baaskaa gelin, manay dhinteen lamana dileen. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jawaabuu ku yidhi: iyaga tooda iska dhaafa, bal idinku tiinna uun waxtara, idinku wax istara, idinku is-ilaaliya, idinku malakulmowd iska difaaca buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuun haddaad wax taraysaan. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Nafihiinna uun dhimashada ka celiya, ka reeba haddaad wuxuun isla haysaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma awoodaan. Ninkaan tiisa daryeelin tu kale kuma daraayo. Ninka naftiisa waxba u tarayn een malakulmowd ka waabin karayn, mid kalena uu calaacalo u calaacalo iyo isweydiin uu isweydiiye arrinkiisa meeshaba ma leega buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi ka sheekaynayaa nimanka ay u calaacalayaan ee ku shahiidnimo qaatay dagaalkii Uxud, ku shahiidnimo qaatay dagaal kasta oo dagaallada ka mida gaalada lala gelaayo, sharafta iyo qiimiga iyo derajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin. Waa maxay jihaad fii sabiili illaah? Ilaahay dartii oo loo dhinto waa maxay? Waa litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Ilaahay kelmaddiisu inay korayso, xaqu inuu sarreeyo, diintu inay diin u muuqato, islaamnimadu inay islaamnimo u muuqato, cisi iyo karaamo yeelato. Qofkii u diriraya u dagaalamayey qofkaa weeye ka shahiidka ah Ilaahay diinkiisa u shahiidnimo qaatay. Maaha magac nin kastaa intuu iskala baxo, amba ciduu necab yahay intuu dilo, ama siduu doonaya intuu u dhaqmo, ama isagu intuu xukunkaba gacmaha ku qaato uu yidhaahdo kanna waa muslim kanna waa gaaluu dadka iska laayo. Maaha shahiidnimadu, maaha reer, maaha xasab, maaha nooc kale. Waa litakuuna kalimatullaahi alculya, Ilaahay kelmadiisu inay sarrayso. Axadkii u diriraya kaa unbaa jihaad ku jira, kaa unbaana shahiid noqonaya. Marka Ilaahay caawa wuxuu ka warramayaa nimankii Uxud ku shahiidnimo qaatay.
Hadday Xamse tahay, hadday Muscab tahay, hadday tahay markaasi yacni Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Anas ibnu Nadar, saxaabadii qiimiga badnayd ee maalintaa shahiidnimo qaatee 70-ka ahaa iyo kuwii meelo kale ku shahiidnimo qaatayba, Ilaahay wuxuu u og yahay ayuu halkan ku tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyihi: walaa taxsabanna, ha u malaynin suubane, walaa taxsabanna, ha moodin mu'min yahow, aladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaah, Ilaahay diinkiisa kuwii loo laayey, jidka Ilaahay kuwii lagu dilay, amwaata, kuwa dhintay inayin hamoodin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal inay dhinteen ka daaye, axyaa'un, kuwa nool nool weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ayaa yursaquun, lagu biilinayaa, lagu masruufayaa, lagu raashiminayaa, lagu dhuuni lagu siinayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa ayaa lagu arsaaqayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Farixiin, waxay ku faraxsan yihiin, waxay la dhaceen, waxay bogaadinayaan bimaa kii aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, deeqdiisa iyo galladiisa ah, janno ah, barwaaqo janno iyo nicmadeed ah ayay ku faraxsan yihiin. Weliba wayastabshiruuna, waxay ku farxayaan, waxay isku farax gelinayaan, biladiina, bisababi aladiina kuwii dartood, lam yalxaquu, aan haleelin, bihim, iyageen la dhiman oo ku hadhay, min khalfihim, xaggooda dambe ayay la farxayaan oy nafahooda ku farax gelinayaan, iyagii oo leh: warkaalaya, allaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaa dushooda may noqon weli jihaatamayee nool, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoonaya. Yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan, isku farax gelinayaan, binicmatin, nicmo, gallad, min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, wa anna Allaha, Allahna, laa yudiicu, ma hallaynaayo, ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta ajarkooda. Aayaadkan bal macaankooda eeg, waa ereyo dabacsanoo macaan. Ilahay wuxuu leeyay nimankaa shahiidnimo qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u dhintay, nimankaasi Ilaahay agtiisa qiimi bay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku nool yihiin Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, maaha kuwa dhintay. Idinka way idinka tegeen, laakiin jannada ayay dhex joogaan, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Nimanka waxaa u dheer waa niman bushaaraysanaya, way isfarax gelinayaan. Waxay isku farax gelinayaan maaha iyaga keligood, ragga weli ku hadhay guryihii adduunyadii ee dagaalamaya ee jihaatamaya ee aan weli ka daba iman laakiin iman doona ayay isku farax gelinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa sidee? Raggaa waxa nicmo ay galeen markay arkaan, iyagana waxa nicmo sugaysa markay arkaan ayayba ku farxayaan. Toodii ma aha, kuwa iman doonee khatartee weli soo jihaatamaya halkay geli doonaan baa la tusayaa, markaasay farxad bay la dhacayaan ooy leeyihiin: alla ma yimaadaan, alla ma yimaadaan. Markaasaa bushaaray u dirayaana waxay leeyihiin: waar ha cabsoonnina, waxaad ka cabsoontaan idinkama horeeyo, ha murugoonnina, waxaad ku murugootaan ood ka ciiloonaysaan ood ka imanaysaanna ma jira ayay odhanayaan. Si aynu u fahanno aayaadka sababnusuul badan baa loo tilmaamaa. Axaadiista ku soo aroortay laba xadiis baan soo qabanayna. Halkan waxa uu dhigaya Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markii maalintii Uxud wixii dhacay ay dhaceen, ayuu nebigu wuxuu yidhi: Cabdilaahiyow, walaalihiin markii ay ku habsatay wixii ku habsatay Uxud, ay shahiidnimo qaateen, jacala allaahu arwaaxahum fii jawfi tayrin khudr, Ilaahay wuxuu ruuxdoodii geliyey, naftoodii la qaaday wuxuu geliyey shimbiro calooshood buu geliyey. Fii jawf, caloosha dayrin, shimbiro, khudrin, cagaaran ayuu Ilaahay geliyey. Xadiis kale waxa waa marka xawaasilu dayr, waxa weeyaan Gulguladan, baashan gulgulada la yidhaha xawaas, inta yare buuran ee halkaa macasha, halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gulguladaasu iyuu geliyey arwaaxdii dadka mu'miniinta ee shuhadada ahaa. Markaasaa shimbirahaasaa calooshoodii la geliyey cagaaran. Nebigu wuxuu yidhi: taruddu anhaara aljanna, waxay ku soo dheelmanaysaa, ku soo arooraysaa webiyada jannada. Taakul min simaariha, midhaheeday guranaysaa. Wa ta'wi ilaa qanaatiil, waxay maalin oo leel ka midha guranaysaa oo risiqooda ka qaadanayaan midhaha jannada. Habeenkiina waxay u dheelmadaanoy hooy iyo guri u ah qanaatiil min dahabin mucallaqa fii dilli alcarshi. Waxa weeye cush, cushkii shimbiraha oo kale ah oo carshiga ka soo laalaada oo waxa weeye dahab ah ayay habeenkiina guryahooda ay ku dheelmanayaan ay yihiin. Falamaa wajaduu tiib, markay wanaagga iyo quruxdaa heleen, ay heleen ma'kalahum, cuntadoodii qurux badan, wa mashrabahum, waxay cabbayeen oon la arag oon la maqal, wa maqiilahum, halkii ay hadhgelayeenay jiifsanayeen oon wax la arkay oon la maqlay ahayn, waxayo barwaaqaa markay arkeen. Eeg, xadiiskii Imaam Muslimna wuxuu tilmaamayey jannadii markay ka midho gurteen, ay kolba dhinac u daaqeen, ay cajaa'ibtii jannada ay ka yaabeen, ayaa waxay iyagiiba iswaraysanaya. Waxay leeyihiin, maxay leeyihiin? Man yuballiq ikhwaananaa canna, Alla yaa walaalahaya naga gaadhsiiya kuwii nool noolaa jannada dhexdeeda, annaa axyaa'un, inaannu annagu nahay kuwa ku nool nool, filjannati, jannada dhexdeeda. Alla yaa naga gaadhsiiya. Bushaaradu waa kan, walaalahood bay ku bushaaraysanayaan. Alla yaa naga gaadhsiiya walaalahayagii ifka joogay waxaanu ku noolay oo Ilaahay inuuna arsaaqayaa. Hadday ogaan lahaayeen barwaaqada iyo nicmadu Ilaahayna siiyey, adduunyadu intay la fududaato ayay jihaad isku soo qaadi lahaayeen, markaasay halkan noogu iman lahayn bay leeyihin. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyo, Ilaahay baa ka gaadhsiinayaba. Mu'miniinay hamoodina raggii idinka tegey inay dhinteen, bal axyaa'un, way noolyihin. Soo lama arkayo? Ilaahay baa inooga soo warramay. Ilan raggii baa waxay damceen inay ina soo gaadhsiiyaan wixii dhacayay. Ilaahay baa inaga soo gaadhsiinayu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kaloo Imaamu Jaabir uu lahaa, waxa uu lahaa, wuxuu ihi Jaabir, Jaabir ibnu Cabdillaahi waan garanaynaa, aabbihii Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam wuxuu shahiidnimo qaatay maalintii Uxud. Waa ninkii aynu soo aragnay ee intuu Cabdillaahi ibnu Ubaye ka daba tegay yidhi: waar Ilaahay ka baqa oo nebiga Ilaahay ha ka tegina oo jihaadka jooga, waar soo noqda, waar haddaad wax kala diideen kaale ubadkiinna uun iyo Madiine difaacda, ninkii lahaa weeye. Wuu shahiidnimo qaatay. Aabbihii Jaabir ayaa markuu shahiidnimo qaatay wuxuu yidhi: anigii oo meel iska fadhiya ayuu nebigu ila kulmay buu ihi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: maa lii araaka munkisan muhtaman, maxaa kugu dhacay een kuu arkayaa adigiioo murugaysan oo walbahaarsan oo meesha waxa weeye ciiloonaya oo meel iska fadhiya oo foorada, maxaan kuu arkayaa buu nebigu sala Allah alayh wasalam. War maxaa kugu soo biiray? Waxaanu rasuulkii Ilaahayow, istushhida lii abi, istushhida abi, aabbahay baa shahiidnimo qaatay maalintii Uxud. Wuxuu aabbahay ka tegey carruur, ciyaalan wa calayhi dayn, daynna wuu ka tegey, carruur iyo dayn buu ka tegey. Nebigu wuxu uhi: mataabaad la murugaysantay? Alaa ubashiruka bimaa laqiya Allaha caza wajalla bihi abaak, ma kuugu bushaareeyaa, ma kaaga warramaa car aabbaha wuxuu kala kulmay Rabbiga, Ilaahay siduu u soo dhoweeyey ma kaaga sheekeeya? Waxaan idhi: haa, rasuulka Ilaahayow, iiga sheekee. Ma aabbahay baad iiga warrami siduu Rabbi ula kulmay? Haa, iiga sheekee baan idhi nebi Allow. Wuxuu idhi nebigu: ina Allaha axyaa abaak, Ilaahay aabbahaa buu soo nooleeyey Jaabirow. Wa kallamahu kifaaxan, caddaan buu Ilaahay ula hadlay, isagii oon loo dhaxayn, isagii oon loo kala turjumayn ayaa waxa weeye weji liweji faas, yani toos baa laysku arkay, wejigaa wejiga laysa saaray, waa la isqaabilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaabilay. Markaasaa waxa uu Ilaahay ku yidhi, Ilaahay cid lama hadal, Ilaa min waraa'i alxijaab buu kala hadlay, ilaa wuxuu la hadlay aabbahaa buu la hadlay. Waxa uu ihi: Cabdilaahiyow, tamana ucdika, waxaad doonta i weydiiso, waan ku siinay. Nebigu wuxu uhi aabbaha Ilaahay baa ku yidhi: Cabdilaahiyow, waa Jaabir ibn Cabdillaahi soo maaha, waxaad doonta i weydiiso, waan ku siinay buu Ilaahay ku yidhi. Allahu akbar. Markaasuu: Rabbow, waxaan ku weydiisanayaa nicmadan waxaan ku helay, jannadan waxaan ku helay, aan dhex mushaaxayo, een ka midho guranaayo, een u hooyanaayo aqallo dahaba oo carshiga ka soo laalaada ee cajiibkaa waxaan ku helay, waxaanoo nicmo asagu shahiidnimo maaha, diintan u soo dhintay. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa buu idhi inaad adduunyadii intaad igu celisid, mar labaad laysoo dilo oo mar saddexaad laysoo dilo oo ajarkan uu sii baton wax kalaba la kulmada, waxaan dee wax ka labanlaabyadeed inaan sii helaan doonaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi aabbaha: innahu qad sabaq, waxa iga horu maray, annahum ilayha laa yarjicuun. Kuwani hadday adduunyada ka tagaan ilmo Nebi Aadan inaanay adduunyada dib ugu soo noqonayn, taasaa iyaa iga horu martay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Taabaan qadahaygoon xukumay. Wuxuu yidhi haddaba Rabbow, aabbaha wuxuu yidhi Cabdilaahiyow, Rabbow, fa abliq man waraa'i, Ilaahow iga gaadhsii inta aniga iga dambaysa barwaaqada iyo nicmada aan ku jirno, bal inay u soo kacaan xaggaasay u soo hayaamaan, xaggaa inay u soo hayaamaan iga gaadhsii buu yidhi. Markaasuu Ilaahay aayaadka soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyay: walaa taxsabanna, hamoodina, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, amwaata, kuwa dhintay inay yihiin hamoodina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bale axyaa'un, kuwa nool nool weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ayaa yursaquun, lagu raashiminayaa, lagu arsaaqayaa, lagu biilinayaa, lagu masruufayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baaba u wadaba. Fariixiina, waxay ku faraxsan yihiin oy bogaadinayaan oy la ballaadheen, bimaa kii aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, galladiisa iyo dhaqaalayntiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan oo isku farax gelinayaan, biladiina, bisababi aladiina, kuwii sababtooday ku farxayaan. Eeg, waxaad qiyaastaa adigiioo intaad adigii wax heshay lagu yihi waxaanaad heshay, ilmahaaguna wuu kula leeyahay, bal ka warraysta intaa in leeg baa la, waad farxaysaa de. Bushaare kale waxaad adigii farxad kalea ku sii gelaysa, waxaana adiga uun maahee ilaa reerkiinni iyo ehelkaa iyo cid walba waa la siinaya haddii lagu idhaahdo. Waa farxaddii farxad kale ku dar. Adigii waad haysaa intan, laakiin ciddaad ugu jeclaydna waa lagula siin haddii lagu idhaahdo. Bal waxaad qiyaastaa adigiioo Ilaahay gurigiisii iskaga socda haddii lagu idhaha adiga xajkaa lagu geyn, weliba kal dambena aabbahana waa la geyn doonaayo, ku kalena waa la sii geyn doonaa. Farxad baad farxaddii bay farxad kale kugu sii biiraysa, soo ma? Waa nicmad kasta waa sidaa. Marka Ilahi wuxuu leey: wayastabshiruuna, waxay ku farxayaan oo lagu farax gelinayaa, biladiina, bisababi aladiina, kuwii dartood bay haddana la farxayaan, lam yalxaquu, aan haleelin, bihim iyaga, aan iyaga weli soo gaadhin, imaka la joogin, oo ahaaday min khalfihim, xaggooda dambe adduunyadii ku hadhay ayaa lagu farax gelinayaa. Waxay leeyihiin: allaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda muu ahaan, walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Oo waayo hadday adduunyada ka yimaadaan nicmadan iyo barwaaqadan bay gelayaan. Alla nimanku may soo shahiidnimo qaataan, alla nimanku may iskaga yimaadaan noloshaa qiimiga daran ee tacabka iyo silica iyo saxariirta iyo guura bahalaynta iyo itixaanka noloshaa silic lagu xaqiijinayo may ka yimaadaan, oy nolosha raaxada ee laysdaajinayo may iska yimaadaan bay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey: yastabshiruuna, waxay ku farxayaan oo isku farax gelinayaan, binicmatin, nicmo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay karaamada iyo wanaagga iyo jannada uu siiyey ah, iyo wa fadlin, gallad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa anna Allaha, Allahna, laa yudiicu, ma luminaayo, ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ajarkooda ma dayacayo. War salaadda aad tukanaysid iyo dikrigaa aad dikriyeysid iyo miskiinka aad ku sadaqaysanaysid iyo dhoolla caddaynta haddaad wax kala weydo markaad qof muslima aad la kulantay aad u dhoolla caddaynaysid iyo tilmaanta aad tilmaamayseed hagaysid qofka diinta markaasi ku qaldamaya ee usha biyaha la dhacaya aad leedahay sidan lama sameeyo, sidan baa la sameeyaa.
Waxaa wanaag aad samaynayso oo dhan Ilaahay kaama dayacayo subxaanahu wa tacaala. Halkan unbuu kuugu darayaa Rabbi xasanaadka miisaankaaga. Maxaa ku aamusinaya? Ma shaydaan baata? Qofkii wax kharibayaba si xikmad iyo edeble u baraaruji, ajarun baad ka heli. Maxaa iga galay? Waa tii Bani Israa'iil ku halaagsantay. Maxaa iga galay ma aha. Qofka tilmaam oo adigu si xikmad leh oo qiimi badan Ilaahay diinkiisa ugu sheeg, ajarka Ilaahay mu'minka ma dayacayo. Haddaad adigu wanaag kasta samaysid, Ilahay kaama dayacayo. Nebiga nin baa u yimid, wuxuu ihi nimankii ilmaadeeraday ahaa iyo nimankii qaraabada iyo tolkay ahaa waanu isku xunnay buuri, wax igaga daranba ma aha. Anuu wanaag baan u sameeyaa, waan xidhiidhiyaa, waan wanaajiyaa, iyaguna xumahaygunbay ka shaqaynayaan, anunbay igu maqan yihin. Dad badanood wanaag u samayso adigun kugu kadeedan soo ma jiraan, dhib un kugu haya, dhib bay igu hayaan buuhi. Nebigu wuxuu ihi waar iska nicmaysa buuhi, waaba sidii oo waxa weeye aad dambas ku quudinayso, ramaad sidaad siinayso weeye. Yaani iyaga dhib baad ku tahay sidaad dambas ku quudinayso dhan. Adigu wanaagga un u samee, wanaagga un u samee, iyagaa ku halaagsamay amba ku soo hanuuni weeye. Marka haddaba qofka mu'minka ah waa inuu ogaado Ilahay inaanu ajarka ka dayacayn. Ilahay markuu intaa inooga soo warramay, waxaa laynagu soo celiyey dagaalkii Uxud. Weliba waxaa laynagaga soo celiyey meelihii ugu adkaa baa laynagu soo celiyey dagaalkii Uxud. Qisadan oo dhan baynu israacinaynaa intaalan ku jirto oo dhan, bal mar qura aan tilmaannay insha Allahu tacaala. Maxaa halkan ku jireen arkayna? Dhowr arrin baa ku jira. Arrinka koowaad waxa weeye aladiina istajaabuu lilahi waarasuul yay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. In yar qisadii ku soo celi saynu aayaadkan oo dhan u fahmi karno. Waxa weeye nebigeenna sala allahu calayhi wasalam maalin jumcaha gelinkeedii dambuu dagaalkii u baxay. Maalin sabtiyeed buu dagaalkii Uxud dhacay. Maalintiibaa si xun saxaabada loo galay. Habeenkii axadeed gaaladii cadceeddu markaanay dhicinba Abi Sufyaan waa kii cararay. Wuxuu isli yaan lagu helin oonay guushu kaa kala daadane, raggii haddaad san u dishay ood jidhkoodii googoysay, dhulka iskaga carar. Abi Sufyaan wuu cararay. Isaga waxaa la yidhaahdo markaa 37, 38 baa ka dhintay. Muslimiintana 70 baa ka shahiidnimo qaatay. Wuu cararay Abi Sufyaan. Markuu Abi Sufyaan cararay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo laabmay magaaladii Madiina. Ilan waxay u jirtaa waxa weeye Uxud waa agteedaba, waa 5 kilomitir, wax dheerba maaha, ama 3 kilomitirba meelaha qaar. Wuu soo laabmay nebigu sala allahu calayhi wasalam Uxud. Markuu ka soo laabmay habeenkii axadeed Madiine uu galay, nebigu wuxuu ahaa qudwa ku dayasho lagaga dayanaya dhinac walba, xagga odaynimada, xagga aabbanimada, xagga macalinimada, xagga hogaamiyaha dagaal, xagga yacni madaxnimo, dhinac walba nebigu wuxuu ahaa tusaale weyn buu ahaa. Nebigu wuxuu qiimeeyey Quraysh inaanay daynayn ee ay Quraysh markay waxoogaa socoto intay xisaabtamaan inay soo rogaan celin doonaan buu gartay nebigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii baa wuxuu idhi, midda labaad wuxuu doonayaa nebigu munaafiqiintii ku wiirsanayey ee dhaawacooda arkayey, Yuhuuddii la deganay ee iyaguna jabka mu'miniinta sugaayey, berritoole mu'miniintu waxay noqon doonaan dee cid walba way u fududaan doonaan, cid walba way ku soo duuli doontaa. Nebigu inuu tuso raggan waxbuu doonuu cashar kuwana u dhigo ay arkaan inuu nebigu yacni naftiisa difaacayo ilaa halka u dambaysaanba uu ku shahiidnimo qaadanayo. Nebigu saxaabadii wuhi fadhiinooma yaallayna kiciya. Xaggee? Waxaan ka daba duulaynaa nimankii Quraysh, nimankii Quraysh baan ka daba duulaynaa. Allahu akbar. Nebigu u dhawaaqay colkiisii nakiciya. Tii waxay argagax ku riday munaafiqiintii. Cabdillaahi ibnu Ubay oo ordayaa u yimid oo wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, markii horaan qaldamay, aniya raggaygii imakaan ku raacaynaan kula dagaalgelayna. Nebigu wuxuu yidhi kuuma baahniye, iska hadh. Nin aan markii hore Uxud ila gelin maanta ima raacaya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo ragga aan Uxud la galay waa rag wada dhaawac bas ka dhigay oo wada silic ku dhacay oo nin aan dhaawacnaynba ma jiraba. Waa rag wada bastooda wey, nin walba nabar baa ku tegey. Nebigaa ugu yar sala allahu calayh wasalam oo dee waxa ku dhaca inagii soo marnay.
In lagu dhuftay wejiga, in la dakro wejiga la dilaaciyey, in ilkaha laga daadiyey oo dhoosha la riday, in faruurta hoose la dilaaciyey, in nebiga sala allahu calayh wasalam dhinacyadan halkaa dhafoorka laga geliyey biro xadiidko si loogu garaacayay ay ka galeen dhinacan iyo dhinacanba. Waxaan soo aragnay nebigu inuu jilbaha wax ka noqduu god ku dhacay. Dhib nebiga calayh sala slam intaasoo dhaawaca ku dhacay, cid kale iska daayey, dhiiggiisuu shalaqsaday. Raggan kalena rag baa bastoodba ah, rag baa gacmihii waynagii soo aragnay ay bakhtiyeenba farihii, oo markaasi sida Abudalx oo kaleba suu nebiga gaashaan iskaga dhigaya caanaqub oo kale u noqday. Raggii sidaa buu nebigu ina kiciyey. Eeg aayaddu kuwii bay tilmaamayaan. Nebigu wuxu uhi ina kiciya, oo maxaan samaynaynaa? Quraysh baan ka daba tegaynaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Bal nebiga geesinimadiisa, Quraysh baan ka daba qaadanaynaa buu. Rasuulku wuu soo dhaqaaqay. Yuhuud baa haddana u timid. Waxay dhahan: Nebi Maxamedow, heshiiskeennu wuxuu haddii Madiine lagu soo duulaayo inaan Madiine wada difaacanno. Dagaalkii waannu kaaga baxnay markii hore, waa inaannu qaldannaanu isgarannay, maanta ka waan kula gelaynaa. Nebigu wuxuu waar idinma baahniye, iska hadhow nebigu sala allahu calayh wasalam. Aniga raggii Uxudila galay uun, raggii wada dhaawacaa soo socday. Markay sidaa u soo dhaqaaqeen, waxay saxaabadii bar tilmaamayaan markaynu soo qaadno masalan mid nin ka mid ah raggii ayaa wuxuu leeyahay markuu inoo warramayo maalintii Uxud, ani iyo walaalkay, waa reer Bani Cabdilashhal nin ah, ayaa wuxuu yidhi aniyo walaalkay ayaa labadayaduba dhaawac xun baa na gaadhay buuri. Walaalkay baase iga sii darnaa buuri. Markuu nebiguna yidhi na kiciya, ayaan idhi fadhiinooma yaalla, ina luudi, gaadiid ma hayno, waxba ma hayno. Markaasaan soo kacnay buuri. Walaalkay baa iga liito, markuu kolba uu dhaqaaqi kari waayo ayaan anu yar garbagelaynayo oon caawinayay buuri. Labadoodu waa bastooda, way dhaawacay. Rag 20 nabar ay ku yaallaan dhaawac ayaa haddana luudaya. Rag baa waxay gaadheen inay yidhaahdaan iyagii oo bastoodoon kici karayn, waariqaada uunoo safka hore uni dhiga, miduun aan ku tutuusada anugu. Halkaa bay soo gaadheen. Nin hadhay baa la waayay. Raggii way soo wada kaceen. Waa raggii gaaladii waxay ku noqotay argagax, munaafiqiintii dersi bay ku noqoto, way saseen. Ragga iyagii oo sidanoo wada bastooda axba odhanayna sii jeeda, ninka ku dhacaya hadhow hawaysanayaa wa'ayo, ka isku doonan wa'ayo. Eeg, munaafiqiintii dersi bay u tahay, yahuuddii dersi bay u tahay. Nebigu wuu socday sala allahu calayh wasalam ilaa uu tegey meesha la ydhaha Xamraau Asad. Xamraau Asad 8 mayl bay u jirtaa, 12 kiilo ayay u jirtaa markaasi Madiina. Halkaa markuu joogu nebigu degay sala allahu calayh wasalam. Halkaa wuxuu fadhiyey maalintii Isniineed, maalintii Salaasa, maalintii Arbacaad. Markuu ogaaday inay gaaladii socdeen oonay haddee soo noqonayn ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam soo laabmay. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa raggii ragga ahaa ee iyagii oo dhaawacan oo bastood ah, nin walba haddana uu yidhi waa inaan shahiidnimo qaato, nebiga ka hadhi maayo, dhawiqii Ilaahay iyo rasuulkiisa how yidhi. Raggaa Ilaahay wuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay aladiina kuwii istajaabuu ajiibay how yidhi lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa intii dabadeed asaabahum uu ku habsaduu ku dhacay alqarxu dhaawac nabar intuu ku dhacay bacdigeed, kuwii haddana how yidhee nebiga tala yeelay, liladiina kuwii axsanuu wanaag falay oo minhum ayaga ah kuwaa ka mida, wattaqow allana ka baqay, ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa rag iyagoo intaasoo nabara qaba amba baxay wey. Sii wad marka aayaadku way tilmaamayaan. Halkii nebigu markuu degey waxaa soo maray nin la yidhaha Macbad ibnu Abi Macbad baa soo maray. Macbad ibnu Abi Macbad waa nin reer Khusaaca, waa nin wuu islaamoo diintii buu galay. Ragga badhna waxay leeyihiin taariikhda markaa muu islaamine mushrik buu iska ahaa, laakiin maadaamuu reer Khusaaca yahay, reer Khusaaca kooda mushriga iyo kooda muslimkiiba nebiga ayay xulafooligoodba la ahaayeen. Oo Sulxul Xudaybiya waa raggii nebiga soo raacay ee yidhi annagu nebigaanu wax la qabaynaa, ee dagaalkii Makaba uu sababtooda ku dhacay. Midda labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyaashiiyo iyagu weligiiba xulafay ahaan jireen reer Bani Haashim iyo iyagu. Markaa ninkan intuu nebiga u yimid Hadduu muslim yahay waa muslim oo gaaladu may ogeyn inuu islaamay. Haddii kalena de waxa weeye waa mushrik oo intuu nebiga u yimid buu Nebi Maxamedow, waxa ku gaadhay waan arkayaa, maxaan xaggaa baan u sii socdaa Maka, maxaan kaa gaadhsiiyaan warkaa sii qaada? Nebigu wuxuu yidhi waxbaa iga sii qaadine, alxarbu khudca, dagaalku waa taktiig iyo farsamo iyo xeelade, wixii aad itari karaysa itar buui. Maxaan ku taraa buui nebi allow, maanta diyaar baanu inaan ku tare, waxaad itari karaysa itar buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkii wuu iska socday. Dhinaca kale gaaladii balu kaalay. Abi Sufyaan markuu marayo meesha Arrawxaa laydhaha, waxay u jirtaa 36 mayl bay u jirtaa Madiine. Eeg wixii nebigu uu dareensanaa waa kan. Markuu meesha Arrawxaa laydhaa marayo oo 36 mayl u jirta magaalada maxaanku dhahdaye Madiina, ayuu Abi Sufyaan colkii baa joogsaday. Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii Umayana lagu dilay dagaalkii Beder ayaa yidhi war bal joogso. Umaya waxa weeye waa kii Bilaal addoonsan jiray, axadun axad kaga siinayay weeye aabbihii. Beder baa lagu dilay. Markaasaa Safwaan ibnu Umaya wuxuu yidhi Abi Sufyaanow, waxaanaad la farxayso eed la balballaadhatay eed la cararayso anu ma garanayo buui. Markaasuu yidhi de waa guul, guushan anu ma garanayo aad sheeganaysa buui. Waa qaa'id, waa hogaamiye ninkan la hadlaya Safwaanna, Safwaan ibnu Umaya, laakiin wuu islaamay hadda Safwaan iyo Khaalid iyo raggan mu'miniinta jabinaya. Wuxuu yidhi anuu guushan ma garanaayo aad sheegayso, waxaanan u garanayn buu yidhi Safwaan, Carab waxa dhaqan u ah nin hadduu meel ku adkaado inuu 3 maalmood halkaa horta fadhiyo. Nebi Maxamed Beder buu inagaga adkaaday, 3 maalmood buu halkii calanka ka taagtay ow inaga un inagu sugayay halkii buu. Adigu 3 maalmood baa gabalkuba kugumu dhicina, tawbaad soo tiri, waad soo carartay. Horta ninkii ku hadhay meeshii waa Nebi Maxamede, Nebi Maxamed baa guulaystay buuhi. Micnuhu saasuu sheegay. Ee waa dagaalku siduu dhigayay, ninka ku hadhay meeshii ee lagaga yimid unbaa adkaaday buui. Laba, waxaanaad la balballaaranaysa ma arageed ku faraxsan tahaye, Nebi Maxamed ragna wuu kaa dilay, ragna wuu kaa soo qafaashay, xoolana wuu kaa soo qaatay. Aduu rag waa dishay, xoolana maya, ragna mee buui. Abi Sufyaan wuxu uhi waa gartaa buui. Wuxuuhi waxaan kugula talinayaa maanta ugu jilicsan yahay oynu dhaawacnay ou ninku inoo goglan yahay, intaynu ku laabanno aynu bas kaga dhigno. Haya baa la yidhaha, aynu laabanno. Colkiiba uu soo jeestay. Soo jeedsigiiba waxaa ku dul dhacayba Macbad baa ku dul dhacay. Oo aayaad ka soo socon kay noo tilmaamayaan. Macbad baa wuxuu ku yidhi mar Macbadow bal warran baa xaggeed ka timid? Iga daa wuhi, xaggan ka imid lagama warrami kare. Ma xaggan Madiinaan ka imidoo waxaan arkay buu ihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ila ninkan Macbadna way yaqaaneen, waa nin Macbad ibn Abi Macbad ibn Abi Macbad, nin gaala iyaguu ogi. Wuxuu idhi Macbad, waar xaggan aan ka socdo reer aan ka imid, walle waxbaa ka dhacay buui. Ninkii Nebi Maxamed ahaa yahuud kowdhe, raggii ka baxay ee ka maqnaa laba dhe, wixii dhul dadkaa joogay oo dhan baa intay cadhoodeen u qiiroodo iyo raggiisii oo dhan baaba soo wada kaco, gebigoodiiba waxa weye yaxtariquun, way gubanayaan buui, raggu way shidmayaan oo waxay leeyihiin mar uun yaa raggii idin gaadhsiiye bay leeyihiin. Yaa buu yidhi oo may soo socdaan. Wuxuu yidhi haddaanad meesha Abi Sufyaan oo colka kala baxsan, buurtaasoo ma arkaysid taagga imankay ka soo foorarsanayaan buui, ka soo hoobanayaan, uma malaynayaba inaad baxsan doontaan buuhi, taaggaabay ka soo hoobanoo raggu way ku hayaan buuhi. Abu Sufyaan wuxu yidhi war naga kiciya meesha. Cagtuu wax ka day uu dhaqaajiyey colkiisi. Eeg ninkii awooddu balkeena eeg, ninkii khalaas wuu cararay Abi Sufyaan ee raggiisii cagtayga wax ka dayeen, colkii wuu jabay soo maaha, wuu cararay Abi Sufyaan. Isagii oo sii socda ayaa waxaa ka hor yimid safar reer Cabdiqays bay leeyihin ragga taariikhdu, safaradii dhulkaa deganaa qolaa reer Cabdiqays la yidhaha, safar baa ka yimid Maka ka yimid. Safarkii baa Abi Sufyaan joojiyey. Wuxuu yidhi halkeed ku socotaan? Madiina. Kaalee buuri, haddaad suuqii Cukaad timaadaan, Cukaad ee Maka ee wax lagu kala iibsanayey, awr baan idiin buuxin doonaa raashin ah, laakiin haddaad farriin qura iga qaadaan.
Waxay haddaad awr noo soo raraysa markaanu suuqii cajiibka ay reer Cukaad nimaadnee wax lagu kala iibsan jiray, haddaad awr noo soo raraysid ood noo buuxinaysid, waanu samayn wax walba. Maxaad doonaysaa? Nebi Maxamed u tago oo waxaad ku tidhaahdaan Abi Sufyaan iyo colkiisii way soo socdaan, in yar baanay kuu soo jiraan, waxa weeyaan waxay doonayaan inay ku jiridgooyaan oo ay kugu soo socdaan. Marxab bay yidhahdeen. Nimankii say u soo socdeen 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 bay nebiga u yimaadeen iyo saxaabadii. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Waxay dhahdeen, Nebi Maxamedo, balaayaa dhacday bay dhahdeen. Abi Sufyaan iyo raggiisii halkan bay ka soo socdaan, imanka idin doonaya inay idin jiridgooyaan. Intaan nebiguba hadlinba saxaabadii baa hadlay. Waxay idhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxay hayaanba ha keenaan bay idhahdeen. Egraw kala duwan kii way carareen soo maaha. Waxay dhahdeen waaba intaan doonayno, waxay hayaanba ha keenaan, jannaanu annagu u soconna, jannaa dagatay ha yimaadaan bay yidhahdeen. Markii hore aban weynay jannadee, imankaan helaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa waxay dhahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil, saasay ku dhawaaqeen. Waxa uu yihi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, kelmadda xasbuna allah wa nicma alwakiil waa kelmad qaali oo cajiiba buui. Cidda la dulmiyo ee la xanuuniyo ee itaalkeedii meel uu dhigo ee far dhaqaajin weyda, waaba hubkay ku kacda wey, waa waxa u gargaara wey. Markay baashu kaa baahdee dhinacaad waxaad samaysa garan weydo, waa xasbuna allah wa nicma alwakiil, isagaa Ilaahay ciidamadiisa diraaye. Wuxuu ihi qaalaha Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim baa xasbuna allah wa nicma alwakiil yidhi. Goormuu yidhi? Markii Ibraahim inta la qabtay, dab loo shiday, la xidhxidhay, minshaniiq iyo waxa weeyaan lagu laliyey, lagu tuuray dabkii isagoo xidhxidhan, malaa'igtii baa u timid soo gurmad iyagii ah. Malag baa u yimid oo wuxuu leeyahay Ibraahiimow, gebigoodaba roob baan ku maasheen oo ku baktin iyagii dabkooda. Mid baa yidhi anigaaba buuro duldhigi, mid baa la dabaylaan ku kicinba. Malaa'igtii baa gurmad ku wada timid. Nabiyullahi Ibraahim malaa'igtii intuu saa u eegay buu yidhi, oo idinku makhluuq baa tihin, khalqi baa tihin, awooddiinnuba waa daciif, adduunyada ma maamushaana, Ilaahay baa ka taliya. Ilaahay wuxuu yidhaa unbaa dhacaya, wuxuu socodsiiyaa soconaya, waxaad tihiin ma leh. Anigu Ilaahay baan tala saaranaya, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa aniga igu filano, waxba idinkama baahni buu yidhi. Ilaahay muxuu dabkii yidhi? Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow, Nebi Ibraahim naxariis iyo qabow u noqo. Xarkii lagu xidhay unbay ka cuntay oy ka gubtay, isagiina waxa weeyaan wuuba bustaan buu uga dhigay uu ka midho guranaayo, xagga kalena uu uga soo baxay nabiyullahi Ibraahim. Ila Ilaahay subxaana wa tacala ayaa bixiy, waa kelmad qaaliya. Wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, marka raggiisiioo wada dhaawacan oo gaaladii sugayo basoon itaalay wax iskaga celiyaanba jirin, la yidhi raggii halkan bay ka soo dhaadhacayaan, markuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaah baa nagu filan, ha yimaadaan imanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gaaladiiba cabsi ku riday ilaa ay ka sii carareen dhulka ay sii qaxeen. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala taa buu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy aladiina kuwii weeye mu'miniintu, aladiina kuwii weeye raggii istajaabuu ajiibay, oggolaaday, how yidhi lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa intii dabadeed asaabahum uu ku habsaduu ku dhacay alqarxu jab iyo dhaawac iyo nabar. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa intaa dhibtaasoo dhani ku dhacday Uxud dabadeed, nebigu soo kaakaca markuu yidhi, nimankii how yidhi ee soo saro kacay, iyagii oo la garbagalaynayo, iyagii oo gurguuranaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nimankaasi ayaa waxa weeye sharaf iyo qiimi leh. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay ee minhum ayaga ka mida mu'miniintaas Ilaahay amarkiisa addeecay, rasuulkiina ajiibay, iyagii oo dhaawacan, iyagii oo xanuun qaba, iyagii oo itaal meelu dhigay, Rabbi wuxuu leeyahay wattaqow allana ka baqay, ajrun abaalgud bay leeyihin, abaalgudkaasoo cadiim weyn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ajrun abaalgud cadiimun weyn ayay leeyihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu qaala lahum ay u yidhaahdeen annaasu dadkii, waa wafdigii, ina annaasa dadkii Qurayshi qad jamacuu lakum way idiin soo urureen ee fakhshawhum ka baqa oo dhulka iskaga yaaca. Rabbi wuxuu leeyahy fasaadahum wuxuu u siyaadiyuu u kordhiyey hadalkii iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allah, Ilaah baa nagu filan, Wa nicma alwakiil, cid la tala saartana Ilaah baa ugu nicmo badan. Aladiina kuwii weeye qaala lahum annaasu, dadkii ay u yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, way idiin soo urureen oo way idinku soo duulayaan, nimankii lagu yidhi weeye. Ee iyaguna deeta yidhi maxay? Fakhshawhum, ka baqa la yidhi. Fasaadahum, waxa u kordhiyey hadalkaasi iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, xasbuna Allah, Ilaah baa annaga nagu filan, wa nicma alwakiil, cid la tala saartana waxaa ugu nicmo iyo barwaaqo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu nicmo badan. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen oy halkii kala soo laameen binicmatin, nicmo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, lam yamsasum, ma taaban, suu'un, xumaan. Ilan gaaladiiba way sii jabeen. Waattabacuu, waxay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu, Allahna duu fadlin, alla dhaqaalayn u saaxiiba weeye, cadiim, weyn. Innamaa, wax kale maaha mu'miniinow, daalikum kii naasi ashaytaanu, shaytaan weeye, yukhawifu, wuxuu cabsi gelinayaa, wuxuu bajinayaa awliyaa'ahu, kuwa xigtadiisa ayuu bajiyaa. Ee falaa takhaafuuhuma, ka biqina, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa mu'miniina buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg dhawaqaa baxaya ee mu'miniina waa laydin dabar jari iyo waad dhammaan doontaan iyo halaag baa idinku dhici iyo shaydaan baa dhawaqaa bixinaya, shaydaan baa sidaa u hadlaya. Shaydaanna mu'min ma cabsi geliye eh kuwa xigtadiisa ee gaalnimada xigtada ku yihiin iyo kuwa munaafiqiinta iyo uurka gaalowga qaba, kuwaa unbuu cabsi gelinaya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin mu'minkii muxuu leeyihi? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan oo na kaafiya. Ma baqayaba mu'minkii oo wuu sii jeedaya, ha uu ku sii jeedaya. Marka halkan nicmay la soo noqdeen baa layidhi. Nicmooyinkay la soo noqdeen maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qaniima bay iska heleen, safar dhan baabay yani heleenoo raggii leeyihiin. Safarka ayaa ku jira raggay qabteen waxaa ka mid a Abaa Cisa Aljumaxi, nin la odhanayay qabteen. Abaa Cisa Aljumaxi nin la idhaa bay qabteen. Abaa Cisa Aljumaxi wuxuu ahaa mid gaalo oo inkaar qaba oo afkana balaayo lagaga rido oo gabayaaya. Ninku markuu weliba gabayaayuu aftahan yahay, colaadda sida u shidaan soo maad arag. Waa adiga arkay de gube iyo innagaba de gube iyo balaaye iyo waxaa un baa la wada sheegaa soo maha. Waxa weya ninkan gabayaagii waa balaayo, waa musiibo. Waxbuu gubinayaa, waxbuu gubayaa, waxna wuu kala dejinayaa, labadaba wuu karaa. Afkani waa balaayo. Nin gabayaayo itixaanoo Abaa Ciisa Aljumaxi la yidhaayo inkaar qaba oo nebiga gabaye ku caayi jiray oo saxaabada gabaye xun ku tilmaami jiray ayaa maalintii Beder tudh la siiyey. 70kii gaalee waaweynaaye la qabtay buu ku jiray. Markii la qabtay la yidhi nin walooba xoola keen, ayuu yihi Nebi Maxamedo, anugu wax xooloon hayaa ma jiro ee laakiin mid baan kaa codsanaya. U Nebi Maxamedo, Ilaahay dartii aniga igu sii daa buui. Oo nin afminshaara moogta, Ilaahay dartii igu sii daa. Hablo yaryar baa ii jooga meesha, hablahaa baan ka imid, hablahaasi miciin kale oon aniga ahayn male, anaa u miciina hablahaas, cid kale ay haystaan ma jiro. Marka aniga haddaad halkan igu haysid, dee meelaan xoola ka bixiyana ma haysto, caydh baan ahay, isii daa. Nebigu wuxuu yihi waan ku sii dayni, inaanad gaal dambe ii soo raacayn adna ballan ku qaad. Ilan afkiisuna balaayo hay waa la ogaayo. Wuxuu idhi gabay baad sheegaysaaye, cid dambe oo adiga xaggaaga u soo jeeda walle inaanan kuu soo raacayn buuhi, waa ballan. Nebigu wuxuu waar sii daaya Abaa Ciisa Aljumaxi, waa la iska sii daayey. Markuu halkii Maka tegey ayay raggii Maka yidhaha war doqon baa tahay, ma Nebi Maxamed baa imaka ku haysta? Ila nin laga maarmaya maaha, waa nin gabaygiisa la doonayay in ninkii baa la iibsaday. Adugu adduunya dhinac walba lagaga qarqiyey. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed aflagaadee oo cay oo u gabay oo kala kici baa la yidhi. Markaa meesha dee nebigu waxa la ogyuu shubay de dagaalkii Uxudna wuu soo raacay. Ninkii oo dhulka iska socdaa la qabtay, isagii wixii uu watay baa la keenay, nebigaa la hor keenay sala Allahu calayhi wasalam. Halkiibuu ka miisay de wuxuu Nebi Maxamedow, nin caydhana waanahay, waxna ma hayo, hablo yaryarna meesha ii joogaan. Halkiibuu de ka miisay tii maalinta hore. Nebigu xadiiskii qaaligaa buu keenay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi nebigu, Laa yudlaqi almu'min fii juxrin maratayn. Qof mu'min ah god laba jeer laguma qaniina buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Mu'minku doqon ma aha, qof ma aha mar walba la shidaarayo oo la farsamaynayo ma aha oo loo dabaal joogtaynayo. God laba jeer laguma qaniino mu'min buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkii shalay lagugu qaniino doqonnimadii un sii dhex fadhi ma jirto, dila buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkii baa qoorta lagaga gooyey, marka halkii baa lagu dilay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mu'miniinta nicam iyo gallad iyo xoolo iyo wax walba wuu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fanqalabuu, waxay la soo laameen, binicmatin, nicmo, min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dhaqaal, lam yamsasum, ma taaban, suu'un, xumaan. Raggii dhaawacnaa dirir kale intay dhacday dhaawicii dhaawac iyo dhimasho kale ugumay biirin. Rabbi wuxuu leeyahay waattabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii oo Ilaahay amarkiisii bay dabaqeen. Wallaahu Allah duu fadlin, alla dhaqaalayn u saaxiiba weeye, cadiimin, weyn, oo ajar weyn iyo sawaab buu Ilaahay bixinaya. Nimankan wuxuu arkay dhibaatadooda iyo itaalkooda iyo inay Ilaah dartii u baxeen, Ilaahayna dhibtii oo dhan buu ka qaaday, gaaladiina wuu ka sii jabiyeyba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniin, innamaa, wax kale ma aha, daalikum, kiina idinkule waar carara, gaalaa isku soo kiinba haysatay, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu, wuxuu cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisuu cabsi gelinaya. Idinka idinma jeedo. Shaydaan wuxuu bajinayaa, wuxuu didinayaa, wuxuu go'a u ridayaa buu leeyahay Rabbi, awliyaa'ahu, kuwa xigtadiisa ah ee isaga isku xidhan yihiin ay kala dab qaataan. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka biqina mu'miniin, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Miyaad arag imanka dhibaatadayna haysata? Wax walba Yuhuuddaa loo celinaya. Adduunyadaa waxaa khatar dhacaya ee balaayo dhacaysaba Yuhuuddaa ka dambaysunba odhan. Eg, waa wahni, waa ducfi wey, waa ducfi. Shaydaan baa inaga dhaadhiciyey waxoo dhan ba Yuhuuddaa ka dambaysa. Markaa ninka yuhuudigii nin laga hortagi kara ma waa nin khataro oo balaayo balaayo ah baa iminka la yidhi, soo maha? Waad laga arkay caalamkii islaamka oo dhani yahuudi baa nafta u wada keenay. Waa gaal yar weeye. Muxuu ugu keenay? Waxaan la sheegayaa shaydaan baa dee awliyadiisu ayuu cabsiiyey. Hadda aduu mu'min tahay oo yahuudiga muxuu ahaa inaad tiraahid ba wey, warmoog inaad noqotid wey. Muxuu yahay? Wax allayaalo wuxuu yahay male. War wuxuu waxa weeye Ibliis baa idin cabsi gelinaya ee cabsida Ibliis ha dhegaysanina. Gaalkii buu kaaga dhigayaa wax weyn. Inaad gaalkii wax weyn u aragtood ka dididba ma aha. Waa inaad u aragtid qof caqligaagale inuu yahay, garaadkaagu ku shaqaysanaya, aduu ku kala barxadaya, idinkuu idin kala sheekaynaya, adigu fidni iyo balaayo kaala dhex shaqaynaya. Waa in adigu garatid walaalkaaga kale ee muslimkii inuu kuu dhaamo oo idinku isweheshataan, idinku inaad isweheshataan weeye, ood garatay inaanu isagu adiga danba kuu wadinba inaad garatid weeye. Hale Ibliis baa yani cabsi buu kuu gelinaya, cabsi ayuu ku gelinaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waa dadkiisuu didinayaaye ee falaa takhaafuuhum, idinku ha ka baqina Ibliis, wakhaafuunii, aniga iga baqa buu Rabbi leeyahy, in kuntum, haddaatiin, mu'miniina, mu'miniin. Waxaa cajiiba, wax kalena waan ka baqaynaa, Ilaahay cabsidiisiina waan dhaafa. Ilaahay diinkiisii ayaan ku gaboodfalnay, Ilaahay awaamirtii uu ina faroo dhan baan ku gaboodfalnay, Ilaahay wixii uu inaga nahiyey oo dhan baan ku gaboodfalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka cadhaysiinaynaa hadh iyo habeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixiisii uu ina amray oo dhan baan ku gacmasaynaynaan diidaynaa. Bini aadmi yaroo kalena waan ka wada cabsanaynaan ka didayna. Waa dhib wey, waa dhib wey, waa shaydaan casharadu dhigay wey. War Ilaahay intaan ka baqno, Ilaahay quluubteenna ha ku weynaado Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay quluubteenna ha ku weynaado oo wax walba ha kala Ilaahay ha kaga weynaado. Taas waxay kuu sahli doontaa inaad adduunyadan oo dhanba fudayd ay kula noqoto. Waxa yareed cunto, Ilaahay haddii wax yar ku siiyey, intaa yar baad bismillaahi odhanaysa. Qofna xaasidi maysid, qof kaa sarreeyana eegi maysid, ku kaa hooseeyana ku mashquuli maysid. Ilaahay intuu ku siiyeyba adduunye waa intan, cidda kalena intuu siiyuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu intayda ii barakee, khasnadahaaga ballaadhanna wax iga sii un wey. Ku kale waxba ha eegin iyo intiisa un ha u fiirfiirsanin. Waxay ku tusaysaa markaa mu'minku waa inuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu hoggaansan weeye. Ilahay wuxuu leey war anuun iga baqo oo waxa kaloo dhan ba iska dhaafa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey walaa yaxsunka. Laakiin rag baad arkaysaa gaalnimada ku ordaya, gaalnimada kabaqaadkooda xariif ah, gaalnimada ku dheeraynaya, gaalkaba xaggiisa un kaa sii maraya. Markaa Rabbi wuxuu leeya walaa yaxsunka, yaanay ku muruggelin nebi Allow, alladiina kuwii yaanay ku muruggelin, waxba kuu sheegi maayaan kuwii yusaaricuuna ku degdeg dhacayey filkufri gaalada, gaalnimada, yusaaricuuna u degdegaya filkufri gaalnimada.
Yacni ku degdegay dhacayay gaalnimada. Innahum ayagu lan yaduru llaha, Ilaahay ka dhibi maayaan, shay-an waxba. Raggaa gaalnimada ku cararaya ee subax walba gaaloobaya ee xagga gaalada u sii durkaya, waxba yaanay ku muruggelin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lan yaduru llaha, Alla ka dhibi maayaan, shay-an waxba yeeli maayaan. Yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu rabaa, anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum ayaga, xadan, wax nasiib ah, wax dheef ah, fi laakhirati, aakhiro. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiim, weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo biliimaani, bitarki aliimaan, iimaanka tegisteed ku iibsaday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan kuwaasina, shay-an shay waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuuniye buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, gaalnimadii baa sayladda la dhigay. Markaa nimankan intay sayladii baabay gaalnimo u doonteen oy soo iibsanayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo lacagta la qaadaya lasoo siisanayaa waa maxay? Iimaan baa lasoo siisanaya. Iimaankii baa la iska saydhinaya, gaalnimaa lasoo qaadanaya. Allahu akbar. Markaad maanta soconaysa ee adigu waxa weeye dhiigga muslimka aad xalaashanaysa, qof muslima inaad dishaaba doonaysaaba, qof muslima dhiiggiisu waa xaaraan. Markaasaa adigu amba diin ku gabo oo diin sheego, amba wax kalaba sheego, oo amba inaad kala abtirsiintihiinba sheego, reerihiinna waa dhici jireen, waxaa doonta sheego. Ninkaa dhiiggiisa banaysanaysaad xalaashanaysa, maxaad ku xalaashanaysa? Diintaadii baad iibinaysaa, iimaankaagii intaad xabaartaad gaalnimaad soo siisanaysa. Markaasaa lagu leey alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka la dila iyo ka wax dilaaba waa naartaa lagu leeyay. War dhibaata ayna haysata innaga, keenna aan dhagar gelinna qalbiguu ka wada dhagaroobay. Soo maad arag? Annagu haddaan reer hebelnahay sidaan samayn mayno, haddaan anagu sannahay sidaan samayn. Ka bannaanka iska fadhiyaana qalbiguu ka dhagaroobay. Waa dhibaato inteeda leeg. Yacni waxaa lagu tusaya waa gaalnimadii oo inta halkan iska taalo ayaad iimaankii baad sayladii geynaysaa, iimaankii baad bixinaysaa, waad ku bedelanaysaa. Maxaad soo qaadanaysaa? Gaalnimo. Waa halis wey inaad isilaaliso wey. Waa inaad garatid islaamnimadan iyo iimaankaaga inaad ilaashatid. Laakiin haddaad dhaqan soo iibsatid, dhaqankii gaalada, oo aad maalin walba wixii lagu gaaloobay xagga yani diin nacaybka haddaad ku socotid, oo adiga arkada masaajideenna waa faaruq, laakiin suuqaqeenna huuhaadu waa daf, soo maha? Waa buux wey. Meel haddaad halkaa waxa weeye aad bator ka tumatid, meel la kala joogsadaa la leeyahay, waa intii wada ashahaadanaysa. Laakiin giddiga maanta haddaad halkan ka xadiisayso leeda war Ilaahay ka baqa oo akhlaaq wanaagsan la yimaada oo wada noolaada oo isjeclaada oo isku duubnaada, haddaad gurtid wax ku dhegaysanayaa ma jiro. Laakiin balkaal halkaa waxa weeye waxaa doonta dhe, diintaa dariiq walba lagu caaya, Nebi Maxamed baa dariiq walba lagu caaya, nin damqanayo axli inaguma jiro. Laakiin haddii reer hebel lasoo sheego, ciiddaa dhaqaaqaysaba. Bal waa kaasi odayadii Soomaalida waa hore dhintay soo hadal qaad, kuwa aanad garanay meelay ka soo kaakaceen meelay isku abtirsan yihiin baaba ku weeraraya. Markaba halis baad geli, kuma dhacaysa, waad ka xishoonaysaa inaad ku hadasho oday, inaad soo hadal qaadid. Car waa kaasi soo hadal qaad. Laakiin maantoo leel baad caaya Ilaahay, rasuulka, diinta, mee dadkii. Waxa weeyaan gaalnimadii baa halkan inta la dhigay, iimaankii baa la iska fasaxaya, gaalnimaa lasoo bedelanaya. Waa khatar wey. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimay soo gateen, soo iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Biliimaani, bitarki aliimaan, iimaanka tegistii bay ku iibsadeen oo iimaankii bay ku beddesheen. Kuwaa lan yaduru allaha, Ilaahay ka dhibi maayaan, shay-an waxba ka dhimay. Ilahay waxba ma yeelayaan, iyagaa wax isyeelayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuuniya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nimankaa munaafiqiinta iyo uurka gaalowyada Ilaahay diinkiisa ka dabayshanaya ee ka baxaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala iimaanka haynagu sugo, xaqiisana hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic lmaab.